Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey go'aamo ay dhowaan ka soo saareen maamulka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco caweyska hudheelka Isha Burco ee ku yaala magaalada Burco, ayaa waxa uu xogayuhu tilmaamay inaanu jirin sifo sharciya iyo xeer jidaynaya oo loo maray go'aanadaasi. Xogayuhu waxa uu maayarka Burco ku tilmaamay inuu dayacay shaqadii loo igmaday, islamarkaasina bulshada reer Burco uu ka khasaariyey 9 sano oo ay wax qabsan lahaayeen.
Eedda uu soo jeediyey ninka maayarka ah ee uu ku sheegay anshaxumo iyo fawaaxish, horta eeddaa waxaa caddayn karta un maxkamad, iyadoo weliba maragga lagu furayo cidda lagu qabtee lagu arkay. Xeerka ciqaabta guud baana dee sheegaya, hannaan iyo sifo loo maraana way jiraan, laakiin in ummad dhan la caayo oo la ceebeeyo anugu ma arka inay tahay sifo hagaagsan iyo mid maamul iyo mid maayartoona. Dadka inta lasoo xidhay dee bilaysku xidhaan bay maxkamadda ku caddaynaysaa, procedure baa loo raacaya, markaasuu xukun ka dhacaya. Maxkamadaana shaqadaalo xeer ilaalintaa oogi karaysa. Laakiin hudheel furan oo ganacsi oo magaalada ku cusub oo il dhaqaale ah in cambaarta intaa leeg oo dee horta maayar saa yidhaahdo anigu maan jeclayn. Waxaanan u arkaa nasiib xumo iyo aqoon la'aan iyo faham darro. Burco waa magaalo weyn, waa magaalo u baahan dib u magaalayn iyo inay ganacsiga ka abuurmaan, in dadku ay ku noqdaan, in ay waxa weeye nolol iyo ka bilaabanto rajo ayaan anigu u arkaa. Waxaanan aaminsanahay inay iska tahay un ganacsi siyaasiya oo maayarku uu hudheelka si siyaasadaysan u weeraray. Dadka imanaya iyo dadka jooga ku caweynayaana anigu ma odhan karo dee dhallinyarada ka cashaynaysa timaada fawaaxish iyo xumaan iyo waxay sameynayeen foolxumo. Taa anu waa kaga aragti duwana. Dee Jaamac runtii wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee dee foolaadka reer Somaliland. Waa nin taariikh weyn leh, waa nin ciyaartooya, waa nin qaatay bilada heer caalamiya. Anigu inuu dee gobolkiisii iyo gobollada kale Somalilandba uu ganacsi ka abuuro, shaqa abuur 100 qofa ka abuuro, rajo ka sameeyo, hudheel iyo ganacsi laga sameeyo, kii Caynabiyo kanba, waxaan u arkaa inay bulshada ay faa'iido u leedahay in dhallinyara ay ka hawl gasho oo dad maaragtay ganacsiga intaa leeg oo investmentka intaa leeg inuu sameeya waa wax weyn, waanaan ku ammaanaya qof ahaan. Waxaanaan u arkaa inay tahay ku dhiirasho iyo tallaabo geesinimaa inuu qof hantida intaa leeg uu meelgeliyo isagoon ogeyn goorta ka soo noqonayso. Waxaanan aaminsanahay in maayarka laftigiisu uu ku waxa weeyaan dhiirigeliyo oo uu shahaado iyo bilad ku siiya ahayd ganacsiga intaa leeg uu sameeyey. Waxaanan anigu arkaa dee maayar Muraad ninka magaalada Burco iyada duruufteedaynu ka arkaynaa maamulkeedu qaabku dee u shaqaynayo iyo sida Muraad iyo maayarada dhiggiisi magaalooyinkii loo diray ee ula hadheen ee aanay shaqadii loo baahnaa uga qaban, ee ay ummadda sagaalkaas sana uga khasaariyeen, ee weliba iyagu ay uga dheefeen ee uga faa'iideen dhaqaalo badan. Markaa dee wuxuun baan anigu Jaamac Karaaciin ku tilmaami karaa inuu la meeqaam iyo milge yahay ganacsatada kale ee Somaliland ee qaatay kaalinta weyn ee dhisme. Innagana public iyo privateku, public sectorka dibudhac weyn baa ka muuqda, laakiin private sectorka dee bulshadu wuu korayaa. Waxaasa dhismayaal Hargeysa arkaysa quruxda iyo hudheelada kanaynu joogniyo ganacsigaana dee dad baa abuuray, dad baa sameeyey, cashuur baa ka soo baxda. In maayarkuna uu sidaa qaawanee foosha xun leh ee weliba afkiisiiyuun ah inuu u hadlo maan rajaynayn. Waxaana dee ka hadhayba cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Muraad bil baa u hadhay, waxa weye cadceed casir joogta, way iska burtuluqsanay, dad badan buu jiirjiirayaa. Dee wuxuunbay ila tahay uun Jaamac Karaaciinna inuu la jiiray uun waxa weeyaan dee ay ku dhacday uun taasi.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.